Dalka inaanay xukuumaddani haynin, kii midnimada oggolaa wuxuu ku sii joogana aanay ka shaqaynaynin ee intii dalka midaysnayd la burburinayo, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu gooniyo goosad yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Najiib Barqadle ayuu ahaa, waxuuna si weyn xilligani ugu eedeeyey dowladda Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaheedu inay ka shaqeynayaan gooni ugoosad iyo sidoo kale labada ee gobol, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, caasimada gobolka Banaadir, inuu doonayo Xasan xilligan inuu si weyn ula goosto. Magaalada Laascaanood waxaa ka imaanaya war aan xilligani farxad gelin Villa Soomaaliya, wadna gariirna ku noqday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale kooxdii muddooyinkii ugu dambeysay u qaabilsanayd burburinta Puntland. Wafdi ka tegay magaalada Garowe maalmihii ugu dambeeyana kulamala lahaa madaxweynaha maamulka Puntland ayaa gaaray magaalada Laascaanood Jimcaalana. Xilligani si toos ayuu iskugu dhiibay ismada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ka tegay magaalada Garowe, waxaana lagu qanciyey ciidamada ee xilligani Jimcaale ka amar qaatay ee ku sugan Laascaanood aniraade ee ku sugan magaalada Garowe in laga saaro, iyo sidoo kale Jimcaale in waxyaabo badan oo qodobo oon halkan idinkula wadaagi doono inuu ku qancay. Saacadaha soo socdana wafdigaasi ay si toosa iyagoo ku sugan isla Laascaanood ay warbaahinta la hadli doonaan. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin haya. Madaxweynihii sagaalada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, waxuuna ka qayb gelayaa shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Xasan. Xubno ka mid a mucaaradka dadaalla xoogan ay u galeen inuusan Farmaajo shirarkaasi kasoo muuqanaya gebi ahaanba fashilmay, kadib markii wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay sheegeen Farmaajo xilligan inuu muhiim u yahay kulamadaas inuu kasoo muuqday iyo sidoo kalena iqbaasabta. Halkaa dhabarjab ayaa la tilmaamay xubno ka mid a mucaaradka inuu kasoo gaaray xogtii ugu dambeeyey Farmaajo iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay u doorbideen ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya inuu Farmaajo kulanka kasoo muuqdana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maamulka Puntland ayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan si weyn xilligan ugu eedeeyey inuu ka shaqeynayo gooni goosa, inuu doonayo inuu la goosto saddexda gobol, Banaadir, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayaana arrintaasi si adag xilligan uga hadlay, waxauna sheegay in Xasanka xilkiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladiisu ay ka shaqeynayaan burburinta maamul goboleedyada xilligan awoodda leh iyo sidoo kale gooni ugoosad. Najiib Barqadlo arrimahaasi si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Xasan, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Iyo midnimada dalka inaanay xukuumaddani haynin, kii midnimada oggolaa wuxuu ku sii joogana aanay ka shaqaynaynin ee intii dalka midaysnayd la burburinayo, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu gooniyo goosad yahay. Halkaa marka ay marayso, waxaa xukuumaddan xilgaadhsiinta ahi maraysaa inay maanta burburiso nidaamkii federaalka ahaa oo ahaa nidaam ummadda Soomaaliyeed ku tala gashay, ummadda Soomaaliyeed ee burburku ku dhacay, ee dowladnimadu ka burburtay, ee colaadaha sokeeye soo maray, nidaam ay ku tala gashay inay isku aaminto, dowladnimadana salka looga soo dhiso ayuu ahaa nidaamka federaalku. Nidaamkii federaalka ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu u badheeray inuu burburiyo, hal gacanna uu dalka ku soo ururiyo maamulkiisa. Waxaynu markhaati ka nahay madaxweynihii hore ee dalku dastuurkii lagu doortay inuu ka dhuuntay oo ka hoos siibtay, oo uu doonayo dastuur gafuurku cad yahay oo uu isagu samaystay oo aan cidilo ogeyn oo aan cid uusan kala tashan, oo uu boobay oo uu dharangediyey, oo uu doonayo inuu ku helo doorasho tii Aadan Madoobaha oo kale ah oo natiijadeeda 100% la sii yaqaano inuu ku galo dastuur uu doonayo ayuu samaystay. Waana waxaan suuragal sina uga ahayn dalka in waxaasoo kale ka qabsoomaan. Taa waxaa markhaati u ah wixii ka dhacay Jubbaland oo 13-kii December 2024 lagu qaaday weerar bareer ah, oo ay nasiib darro ahayd waxaasoo kale inay dhacaan.
Laba wiil oo Soomaaliyeed oo isku hadaf loo tababaray oo isku hadaf ah oo hal cadow leh in iyaga laysku burburiyo ay ahayd nasiib darro madaxweynihii hore ee dalka iyo dadka bidiidinka u ah iyo ay ka shaqeeyeen, ayna ahayd waxaasoo kale inaanay ummadda Soomaaliyeed loo quurin oo aanay ku dhicin. Waxaa ceeb ahayd aynu sabankan markhaati ka ahayn in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidan sharaf iyo qiyam la ahaa in xuduudaha inta laga tallaabiyey, iyagoo fara laga soo qaaday oo hubkoodii laga hadhay oo sacaboonaya dib looga soo dejiyey, Muqdisho looga soo dejiyey, oo lagaga shaqeeyo midnimada dalka.
Najiib Barqadle, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayuu ahaa, wuxuuna weerar dhanka afka oo toosa ku qaaday Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Dhanka kale waxuu si weyn uga hadlay duulaanka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan xilligani uu ku yahay ee Puntland. Najiib ayaana sheegay taasi inaysan miro dhali dooneen, inuu la mid noqon doono midkii Raas Kamboni iyo sidoo kale fashil waxaan ahayn inuusan ka dheefi doonin Xasan iyo sidoo kale reer Puntland inay u diyaarsan yihiin dalkooda iyo sidoo kale deegaanadooda inay ka difaacdaan cadow kasta ee kusoo duula. Halkaa qodobka naga gudubna war aan xilligani gebi ahaanba farxadda gelin, sidoo kalena Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey qalqalye ayaa ka yimid magaalada Laascaanood. Jimcaale ayaa si toosa iskugu dhiibay qaar ka mid odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal iyo ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin gaaray magaalada Laascaanood oo kulan saacado qatay oo la yeesheen gudaha magaaladaas ayaana kulan ka dhacay. Jimcaale ayaa loo soo bandhigay qodobo dhowra. Waxaa wararka xilligan aanu helayna ay sheegayaan in Jimcaale si toosa isu dhiibay iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba aqbalay soo jeedintii odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale inuu xilligani gebi ahaanba aqbalay wax kasta oo loogu taliyo. Waxaa wararku halkaasi ka imaanaya intaasi ku darayaan in qodobada xilligani lagu heshiiyey ee sida tooska la filayo saacadaha soo socda inay warbaahinta odayaasha dhaqanku sheegi doonaan inay ka mid yihiin saddex qodob oo ugu muhiimsan. Heshiis xilligani dhigaya in gebi ahaanba ciidamada taageersan Jenaraal Jimcaale ee laga raro magaalada ee Garowe, caasimada maamulka Puntland, loona raro dhanka iyo sidoo kale deegaanka Dangorayo si loo sugo amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimada Puntland ee Garowe. Waa aqbalay Jimcaale qodobkaasi. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa heshiis dhigaya in Jenaraal Jimcaale uu iska casilo xilka uu ka hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona wixii hadda ka dambeeya noqonaya ee sarkaal ka tirsan laamaha amniga ee Puntland, si toosana ugu hogaansamaya amarada madaxtooyada iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka ee Puntland. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey inuusan qaban doonin xil ee ka baxsan hanaanka ee xilligani gaarka ah ee lagu heshiiyey ee Puntland, xilaan ahayn inuusan marnaba qaban doonin. Qodobka saddexaadna waxau dhigaya madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa ogolaaday inuu xaliyo cabashadii dhanka mushaarka ah ee ka jiray ciidamada Danab ee ka amar qaata Jimcaale, isagoona amray in la sii daayo lacagtii ka xanibnayd muddo 2 sano ah si ciidamadaasi dib loogu soo celiyo inay hoos tagaan dowladda Puntland. Wafdiga cuqaasha ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaana saddexdaasi qodob qalinka ku duugay, waxayna ka dhigeen qodobada xilligani lagu heshiiyey. Balse Xasan iyo sidoo kale kooxdii u qaabilsanayd duulaanka xilligani ee Garowe iyo sidoo kale burburinta maamulka Puntland, fariintani ka timid xilligani Laascaanood ma ahan mid iyaga farxad gelinaysa, waana mid markaa dhankasta laga fiiriyo qorshaha iyo sidoo kale ajendaha duulaanka ee maalin ka hor Xasan iyo sidoo kale Xamse ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba ka hor imaanaya, sidoo kalena wejigabax iyo fashil ku noqonaya waxyaabihii ay ka shaqeynayeen iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayeen intaba. Arrintan ayaa la tilmaamay inay si weyn uga shaqeeyeen qaar ka mid a isimada deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, saraakiil iyo sidoo kale ganacsato. Maalmihii ugu dambeeyey sida Abdullaahi Deni ay la kulmeen ayay runta u sheegeen, waxayna sheegeen Jimcaale inay gacanta Puntland ay ku soo celinayaan, Siciidan inuu fasaxo dhaqaalahani iyo sidoo kale Siciid inuu joojiyo xilligan adayga faraha badan iyo sidoo kale sida adag ee xilligan oola dhaqmaya cid kasta isaga ka aragti duwanaata. Halkaa waxaa gebi ahaanba si weyn kabaha afka ugu qaatay oo ku jabay kooxdii muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalaha faraha badan Xasan ka soo qaadaya una soo qaadaya burburinta Puntland. Ciidamada Jimcaale uu maamulanay si weyn uga dhigayey kuwa ay si weyn xilligani doognayeen inay ugu khalkhalgeliyaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale caasimada Puntland. Dhammaan arrimahaasi ayaana gebi ahaanba noqday xilligani kuwo fashilmay, waxaana si weyn usoo gabagaboobay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligani dowladda waqtigeedu dhammaaday ay ku dooneysay guud ahaanba burburinta Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaana guul weyne soo hoyay Villa ee xilligani Garowe ayaana si weyn ugu dabaaldegtay saacadihii ugu dambeeyey guusha weyne laga gaaray heshiiska ee magaalada Garowe ee xilligani sida weyn looga raraya ciidamada iyo sidoo kale Jimcaale oo si toos ugu biiraya Ciidamada Puntland. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya inuu xilligani sida Cabdullaahi Deni sida odayaashaasi dhaqanka hawsha u qabteen. Dhanka kale, ismada ee gobolka ee Mudug ayaa iyaguna saacadaha soo socda la tilmaamaya inay kulamo ka bilaabi doonaan magaalada Garowe, inay kulamo la qaadan doonaan qaar ka mid ah ee xilligani saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin. Sidoo kale magaalada Galkacyo ayaa la filaya inay gogol dhigi doonaan, iskuguna yeeri doonaan xubnaha xilligani kasoo horjeeda ee sida Cabdulaahi Deni ee xilligani gobolka Mudug iyagu u dhashay. Waxaana la filayaa arrimo badan iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan iyaguna si weyn looga dhagaysan doono, sida Jimcaale loo qancin doono. Taasina waxay gebi ahaanba si weyn usoo gabagabaysay qorshihii iyo sidoo kale tillaabihii Xasan. Xasan ayaa horay la tilmaamay inuu gebi ahaanba ugu jabay inuu xabada ka rido ee Galmudug. Xilliganina waxaa muuqata reer Puntland inay fahmeen dhagaraha iyo sidoo kale qorshayaasha xilli dowladda waqtigeeda uu dhammaaday. Waxa maanta la isku hayaana ay tahay dalku sidee doorasho uga dhacdaa, noocee doorasho ayaa dhacaysa, sidee doorasho dalka uga dhacaysa, waana arrimaha dooda muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka taagneed. Xasan caawa waxaa la tilmaamaya inuusan jiif u olin, xaaladdu inay si weyn ugu xuntahay iyo sidoo kale wejigabax iyo fashil xooggan inuu kala kulmay Jimcaale iyo sidoo kale ee xubnihii reer Puntland uu adeegsaday burburinta Puntland. Puntland waa maamul gaamuray dadkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisuna si weyn xilligan ugu horumarsayna Soomaalida inteeda kale marka la fiiriyo xitaa siyaasadahan. Qorshahana waa la filayay dhabarjab iyo sidoo kale fashil intani la-eg in Xasan iyo sidoo kale kooxda xilligan uu adeegsaday ay kala kulmi doonaan madaxda iyo sidoo kale guud ahaanba shacabweynaha deegaanada Puntland. Halka qodobka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa madaxweynihii sagaalada ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaana ka qaybgelaya kulamada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ee Xasan. Farmaajo ayaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn uga shaqeynaya xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur rakacayo inuusan Farmaajo kasoo muuqanin kulamadaasi. Dadaal xoogan oo galeen ayaa la sheegaya inuu gebi ahaanba fashilmay kadib markii dowladda Turkiga, dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska labaduba ay gebi ahaanba si toosa u diideen in Farmaajo kulamadaasi loo diido. Mucaaradka ayaana dadaal xoogan ku baxshay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Kheyre ay ka mid yihiin, laakiin gebi ahaanba arrimahaasi waa fashilmeen. Farmaajona waxaa la filayaa isaga oo xilligani laftirkiisa matalaya xisbigiisa Nabad iyo Nolol mudo goonideeda u tumana inuu kulamada si toos uga qaybgeli doono. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanti dambe xiisan.